Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa cashirkeenii, waa anigoo Cabdi Xasan Aadan waa cashirkeenii silsilada taariikhda Islaamka ee maamulka Xijaas koowaad. Shalay aad soo qaadateen, ee labaad waaye hadduu Ilaahay may dhihin, waa Xijaas. Saaxiib, intaad cashirka bilaaban ka hor like noo saara, ee hal qof iyo laba qof noo gaarsiiya. Haddaad channelka soo booqanaysa, logodaas weyn oo guduudan Cabdi Oji saaqsaa usoo gelinaya, cashiradoo dhan way kuusoo baxayan insha Allah. Like-ta noogu dadaala, like-ta noogu dadaala saaxiibayaal. Haddaba markuu Khuseyi la wareegay hoggaanka Mako oo ahayd sanadkii uu Ciise dabadeed, ayuu maamulka Mako si buuxda ula wareegay, si buuxda ugu galay uu yidhahday gacanta Quraysh, gaar ahaan Quseya. Markuu qabsaday wuxuu Quraysh u qaabiyey, waa qabay yidhaahday, qaybiyey, yacni Quraysh ayuu u qaybiyey maamulka. Maamulka qabiil walbo qaybtiisii, wuuna bedelay dhammaan wixii hore loo yaqaanay, waxaana ka ahaayuu yidhaahday wixii uu diin u arko aan la bedelin, wuxuu diin aan u arko aan la bedelin, wuxuu diin ahaan u arko aan la bedeli karin waay. Kadibna wuxuu dhisay guri loo yaqaano Daarul Nadwa oo ka dhigay sida baarlamaan oo kale, talada arrimaha waaweyn lagu go'aamiyo ama lagu gooyo. Marka waa sax, Ilaahay ha naga hayo. Marka hadda wuuba centa haddii wixii diin aan u arkay in la bedelin oo sooda lagu dhaafo waa centa. Marka saaxiibada channel ku xiran, intaad cashirka bilaaban ka hor like noo saara, hal qof iyo laba qof noo gaarsiiya, subscribe, comment, share noogu soo dadaala. Haddaad channelka soo booqanaysaan, logodaas weyn oo gaduudan oo gudaha ku jirtaad soo qoray Cabdi Ooj, qaabkaas soo gelinay insha Allah. Cashiradoo dhan way kuu soo baxayiin. Marka soo dadaala, waa dadaaleynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo nabadgelyo.